Trump oo guuldarre kala kulmay tallaabadii uu rabay inuu ku wiiqo awoodda Shiinaha ayaa warqad furan u diray Shiinaha, taasoo ku codsanayay inuu kulan wada hadal ku saabsan arrimaha canshuuraha uu la yeesho madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Codsiga ka yimid madaxweyne Trump ayaa lagu xiray shuruudo adag. Shiinaha ayaana shuruudo ku xiray inuu wadahadalka la xiriiro arrimaha ganacsiga meesha looga saarayo canshuuraha badeecadaha la galo Maraykanka, sida ay ku warramayso shabakadda Bloomberg oo sheegtay in shuruudaha Shiinaha ay ku jireen in saraakiisha Maraykanka joojiyaan hadallada gefka ku ah Shiinaha ee ay warbaahinta la wadaagayaan, Maraykanka inuu qaado cunaqabataynta shirkadaha Shiinaha iyo inuu wax ka beddelo siyaasadda uu kula macaamilayo Taiwan. Tallaabooyinkan haddii uu qaado Maraykanka, wuxuu Shiinuhu xaqiijiyey inay wada hadli karaan Trump iyo Xi Jinping. Sarakac aad u ballaaran ayaa laga dareemayaa suuqyada dahabka caalamka. Qiimaha dahabka ayaana gaaray halka u sarraysay. Suuqyada qaar ayaana qiimaha halka garaan ee dahabka ah la kala siisanaya ama uu gaaray $107. Suuqyada Aasiya, gaar ahaan Indiya, ayaana aad looga dareemay qiimaha sii kordhaya ee dahabka la kala siisanayo. Dahabka ayaa guud ahaan suuqyada caalamka ka gaaray qiimihii u sarreeyay taariikhda, iyadoo halka garaam suuqyada qaar lagu kala iibsanayay $108. Sare u kacan ayaana sida la sheegay ka dhashay dagaalkii ganacsi ee caalamiga ahaa iyo canshuurihii Trump badeecadaha caalamka uu saaray. Koox ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan loogana shakisan yahay burcadbadeed Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday markab marayay meel 185 kilomitir dhanka bari ka xigta magaalada Cadan ee dalka Yemen. Markabkan ayaa lagu furay rasaas muddo ku dhow 2 saac ayuuna dagaalkaasi ku socday. Howlwadeennada markabkaas ayaana ku adkaystay inaysan u istaagin isuna dhiibin kooxdii duulaanka ku soo qaaday. Waxaana markii dambe markabkan oo dhinacyada ka sii daynayay kulul si aan loogu soo dhowaan u suurto gashay inuu ka fogaado kooxdii weerarka ku soo qaaday. Sida ay baahisay hay-adda howlgallada ganacsiga badaha ee Ingiriiska, weerarka lagu soo qaaday markabkan kama dhalan wax khasaare ah, sidoo kalena cidna wax kuma gaarin. Ma cadda kooxda weerar ka qaaday, balse uma muuqato inuu yahay weerarkan mid ay fuliyeen ama ay ku qaadeen markabkan Xuutiyiinta, taa oo sare u qaadaysa suurtagalnimada in weerarkani ay lug ku leeyihiin burcadbadeed Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, Danjire Daahir Xasan Carab, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in Soomaaliya hadda u furan tahay islamarkaana ay diyaar u tahay sahminta iyo qodista shidaalka, gaar ahaan deegaanada SSC Khaatumo. Danjiraha ayaa fursaddan muhiimka ah u bandhigay shirkadaha tamarta ee Maraykanka, isagoo ku dhiirageliyey inay dib ugu soo laabtaan dalka si ay u sahmiyaan ceelasha shidaalka uu ka buuxo ee dhulka Soomaaliyeed. Qoraalkan oo uu ku baahiyey bartiisa X ayuu danjiruhu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaatay tallaabooyin muhiim ah oo ka saaray caqabadihii sharci iyo amni ee horey u hor istaagay howlaha shidaal baarista.